Marka la joogo ciyaartoyda kubadda cagta, qolooyinka difaaca waxay ku xisaabtamaan taakalada ay ka sameeyaan kubadda cagta, halka kuwa dhexena ay badi ku fikiraan sidii ay caawin badan u sameyn lahaayeen. Kuwa weerarkana waxay sameeyaan goolal badan si ay u soo muujiyaan awooddooda ku aaddan inay gool dhaliyaan. Taa beddelkeeda, ciyaartoyga goolka ayaguna waxay ku xifaaltamaan waxaa loo yaqaano clean sheet ama shabaqooda in la ama waxay ku xifaaltamaan in shabaqooda ay waardiyeystaan. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo ciyaartooyga ugu badan ee goolka ee taariikhda kubadda cagta sameeyey clean sheet-ka ugu badan. Ninka koowaad ee ugu badan waa ninka la yidhaahdo Gianluigi Buffon, kaasi oo ka mid ahaa ciyaartooyga qaranka waddanka Talyaaniga ee ugu wanaagsan ee goolka. Wuxuu sameeyey 501 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet, waxaana kana usoo ciyaaray kooxo ay ka mid tahay Parma, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkan waxa uu ka mid ahaa dabcan kuwa ugu caansan ee qaranka Talyaaniga muddada fog u ciyaarayay, inkastoo uusan ku guuleysan dhacdooyin waaweyn oo ku aadan kooxda kubadda cagta Juve oo waqtiga ugu badan ku qaatay. Edwin van der Sar ayaa u ciyaari jiray kooxa ay ku jirto Manchester United, waxaana ninkan uu sameeyey 440 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet. Goolhayahan u dhashay Dutchka ayaa u soo ciyaaray kooxa ay ka mid tahay Ajax, Juventus, Fulham iyo sidoo kale Manchester United. Waxa uu sameeyey 440 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet ama shabaqiisa inuu waardiyeysto. Iker Casillas, laacibkan waxa uu caan ku noqday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee waddanka Spain, waxaana uu sameeyey 440 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet, waxaana ninkan uu kusoo guuleystay tartano waaweyn oo ay ku jirto koobka adduunka ee 2010-kii iyo sidoo kale dhowr jeer oo Champions League ah uu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Madrid. Petr Cech ayaa sameeyey 397 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet ama shabaqiisa inuu waardiyeysto. Goolhayahan waxa uu ka mid ahaa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee soo maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, halka sidoo kale uu u ciyaaray Arsenal, Rennes, Sporting Braga ama koox lagu magacaabo Jemol Bezi kooxda la yiraahdo. Qarankiisana Czech Republic waxa uu sameeyey dhowr jeer oo clean sheet ah. Isku dar waxa uu sameeyey ninkan 397. Pepe Reina waa mid ka mid ah goolayaasha ugu caansan ee qaaradda Yurub, waxaana kana u soo dheelay kooxo waaweyn oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Lazio, halka sidoo kale uu u ciyaaray Barcelona, Villarreal, Liverpool, Bayern Munich, Napoli, AC Milan iyo kooxda Aston Villa, waxaana ninkan uu sameeyey 358 jeer oo clean sheet ah. Manuel Neuer oo ah ilaa hadda goolhaye ku jira kubadda cagta waxa uu sameeyey 372 jeer waxaa loo yaqaanay clean sheet, waxaana ninkan uu noqday mar goodka goolayaasha ugu wanaagsan ee dunida. Waxa uu soo ciyaaray kooxaha ay qayb ka tahay Schalke 04 iyo sidoo kale Bayern Munich iyo qaranka waddanka Jarmalka. Igor ayaa sidoo kale ku jira goolayaasha ugu wanaagsan ee sameeyey clean sheet, 346 ayuu sameeyey. Oliver Kahn wuxuu sameeyey 322, waxaana u soo ciyaaray kooxo kala duwan. Ninka lagu magacaabo Michael Landera ayaa ku jira oo 309 jeer sameeyey, halka Jens Lehmann uu qayb ka yahay kuwa ugu badan ee clean sheet sameeyey goolayaasha kubadda cagta. Waxa uu soo ciyaaray kooxo ay ku jirto Schalke 04, AC Milan, Borussia Dortmund iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda lagu magacaabo Stuttgart oo kulan badan u saftay. 309 jeer ayuu sameeyey. Haddaba warbixintan waxay ka hadlaysay goolayaasha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub ee sameeyey waxaa loo yaqaanay clean sheet.